Mahado waa lagu darsaday. Waa mowduuca maanta la qalaacuudinayo oo la shidaayo baraha bulshada ka shidan. Muuqaalkanse waxaan kugula wadaagayaa xaqiiqda dhabta ah in bulshada la marin habaabiyo ma aha. War Mahadow, ma lagu darsaday mase waa lagaa raystay? Intaasaanu eegi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, like saara, asxaabtiina la wadaaga, waa mahadsantihiin. Allaha u naxariista intay ku dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhaya. Xalay toole maqaayad kafee ah ayaa waxaa ka dhacay qof nafti halliga ah ayaa qarax la beegsaday. Wixii dhici rabaa dhacay, fursadaasna way heleen nimankii ayaga ahaa, sharwadayaasha ahaa. Dad baa maanta waxay markaa buunbuuninayaan Mahado waa lagu darsaday. Mahad kumuu ahaa? War ma Mahad cusubba? Ma caqliyadana looga dheelayaa? Mahadku sow kaa naqaanay maaha? Mahadku sow ma joogin markii SYL oo madaxtooyada ah la weeraray? Mahadku sow isagu ma joogin Villa Rice oo isla xayndaabka madaxtooyada markii la weeraray? Sow ma joogin xaruntii gobolka Banaadir marka la weeraray intuu jiray? Sow ma joogin guriga Nise ku dhegan dhaawacyadii Macwiisleyda ee yaalay markii la gelay? Sow ma joogin isagu? Dhammaan intaasi weeraro waxay ahaayeen rag hubaysan iyo qaraxyo isla socday ahaayeen, iyo in kaloo ka badan kama gaaro. Ma ahayn marka qaraxyadaasi qaraxyo iska caadi ah oo fursad ay Shabaab heleen ku dhashay ma ah. Waa qaraxyo aad dareemi karto xajmiga wada shaqaynta laga soo wada shaqeeyay intay dhan tahay aad dareemi kartid waay. Marka la fiiriyo goobta ay ka dhacaan oo la fiiriyo cidda loo waday, fiiri SYL beel gaar ahaa foolaadkoodu shir ku lahaa ayaa lala rabay in lagu afjaro. Fiiri Villa Rice, siyaasiyiin oo waxa waaye la rabay in la iska reebo aa la weeraray oo iyagana gaar ahaa. Eeg, fiirso tii Habar Khadiijo agteeda dhaawacyada lala eegto, bal eeg iyagana. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen wax siyaasadeed. Ninkii intaa oo falal ah ay dhaceen yaa bakaaro intuu dharcad ku fidiyey isku soo sawiray ayaana waxaa laleeyahay meel uuna gaarsiiye loo sacbina, annagana hanaga gadina hal qarax oo waxa waaye isagana ay la dareemi karo in fursad ay nimankaasu heleen uu yahay oo wax siyaasad oo inayna ku jirin la dareemi karo, shacabkaas lagu dhibaateeyey. Yaan la barbar dhigin tii hore aan soo aragna oo ceebta ahayd. Annaga caqligeena waa soo jeedaa, yaan lagu dheelin. Marka bahasha haddii saa la yidhaahdo oo la fiiriyo wadciga dadkeenu ay ku sugan yihiin, kii wasaqaysnaa la mayrayo, kii dahirnaana la wasaqaynayo, waxaanu ku jirnaa animals law, sharciga xayawaanaadkaan ku dhaqmaynaa. Ninba wuxuu cuni kara inuu cuno, asoo AS ka soo galay, asoo dowlad ka soo galay, asoo mooryaan ka soo galay, asoo gaaba qabiil ka soo galay, ninba wuxuu rifo kara u rifana. War dalka animals law nooga daaya.